الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manduumadii gudagalaan insha Allahu tacala walaa inu kudeeran ku akhriyaan. Imaamka meerayhim: أقول مقالا معجبا لأولي الحجر، ولا فخر إن الفخر يدعو إلى الكبر، أعلم في القول التلاوة عائدا بمولاي من شر المباهاة والفخر، وأسأله عوني على ما نويته وحفظي في ديني إلى منتهى عمري، وأسأله عني التجاوز في غد، فما زال ذا عفو جميل وذا غفر. أقول مقالا معجبا لأولي الحجر. Ma ero doone waa eri ama ereeyhin hadal cajibgelii doona dadka caqligan saaxiba. Alxijri caqlo waay. هل في ذلك قسم لذي حجر. Alxijri iyo alxija, allub iyo alcaql iyo annuha iyo alfitna iyo eray iska dhow caqliga lay tilmaameen iyo dhanba. Walaa fakhra ina alfakhra yadcuu ila alkibri. Faangna ma eri faanka may sheenay kibir, qofka inuu soo faan ama la faani inuu kibir kibiro sheene. أعلم في القول التلاوة عائدا بمولاي من شر المباهاة والفخر. Wala us dadbarahayo hadalka is sheegoon may buu ahaa tilaawadu, qaabka qur'aanka lan akhriyo, isagoo ku magan galow Ilaahi subxaanahu wa tacaala min shari almubaahaati walfakhri. Mubaahaati fakhriga isku micno dhowin, faanka leeyo iyo qofku inuu isla weynada anoo Ilaahay ku magan galow. وأسأله عوني على ما نويته وحفظي في ديني إلى منتهى عمري. Ma Ilaahay warsaday wala ana niyeysaday manduumadan tirintiye ini Ilaahay ii kaalmayo, ini is xifdi diintay in xifdi ilaa muntaha cumri, ilaa aan ku dhimadow ini is xifdi. وأسأله عني التجاوز في غد, baryeytow ama maalinta qiyaame kuwade ya warsada inuu tajaawuz, tasaamux iyo safxi iyo cafwi insuubi isu kay cafi. Famaa zaala Ilaahay mayba anku zuulna weli ayaa daa cafwin jamiilin wadaa gafrin, cafis wanaagsan iyo dembi dhaaf. Marka 40 bayd oo muqadimada ah wal hata tajwiidka khusay maka jara, saas aan ku moodnay. Marka dadka wada kasaayan micnaha. Kibirkan way ka orori: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Kulli meel raayis culimada ku warqabaan. Kudib meeray sheekha: أيا قارئ القرآن أحسن أداءه. Lanka qaari qur'aanka ee la hadalahay may wanaajiyaase qur'aanka adaa shay gudashadiis, qaabka lan akhriyo. Adaa hoobus isticmaalay sheekha akhrin kaleedii ma kuwada may kuwada ha qur'aanka inay xuruuftiis la toosi, xuduudis la toosi, laka dhagma adaa oo kale hoobus isticmaalo may guda galay dhammaan waxyaabay qur'aanka ninku baahnay. يضاعف لك الله الجزيل من الأجر, ajar badan Ilaahi subxaana wa tacaala kiin lama laabe, kiin lama laabe. فما كل من يتلو الكتاب يقيمه, lankastoo kitaabka akhriyow lan toosiyow ma eh. وما كل من في الناس يقرئه مقري, lankastoo dadka qur'aankan akhriyowna muqri ma eh. Lankastoo qur'aan akhriya eri lahabaal tugsidina muqri ma eh. Xusnu aladaa iyo daabit lmuqri iyo anta ku gudagali qaabka qur'aanka wanaagsan akhriyow iyo qofka muqriga ee waxyaabaha laka kasoo daabit yahay. Qaariga dadka ma shalbaan horta xaafid iyo qaari iyo muqri. Xaafid lan qur'aanka xifdiysan lere, muqrigana lan riwaayatan wa diraayatan koobya lere, lan ijaazay. Muqri may lerey lan sabcada ama casharada suqrada iyo kubrada afartii shawaadka eh cashara naaficiya oo liska haysada iyo naftajaba jarawja iyo jarawlaantiya lan qiraa'aadkii koobay muqri ah oo lahan ijaazay sheekh yahay fasax iyo muqri lere fahangni. Xaafidkan lan qur'aanka xifdiysan. Ama qaariga sadiqiya waan shalbahe, qaari oo mubtadi ah, mutawasit ah, muntahi ah. Qaariga mubtadiga ah lan riwaayat Xafs can Caasim am riwaayat Warsh can Naafic kasaw waan akhrii kor iyo qaari lere mubtadi'u. Lanka mutawasidka min re ilaa saddex qira lankasaw iyo qaari mutawasit lere, ilaa sabcada ama ilaa casharada kasawna may lere qaari muntahiya lere. Sideedan qaybood iyo aan shalbahayn dadka qur'aanka akhriyan, laakiin hata may lere may hadhawaayaan fadiilatu sheekh almuqri ama lanko isku qorday muqri ama qaari isku qorade magaagina mal eh waana isku qorade. Marka qaari kaas waay. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته iyo أيا قارئ القرآن أحسن أداءه. Sheekh meela kushaani الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة.
Marka intaasa ku hadlahay. Cumuuman, kullu man jalasa liliqraa' laysa bimuqri'in. Qof kastoo iqraa'an fadheeda muqri malka tilmaamo kor ilaa shuruudi iyo dawaabid lagu helo. Laakina tanwiicaka ya'tii laaxiqa min bacdi an tasiira habtan xaadiqa. Gabaysaas oo kale waa eri. Waqabla daa fasamihi talawuna laa tacjalan xataa tara takawuna. Inteeda walbarashada ka jarta, ardaynimada ka jarta, mayla raayis degdeg isku dhaaf. Laa tacjalan xataa tara takawuna, ilaa aad takwiin shakhsi ada ku aragaasa inaad ehel an nagata iqraa, inaad suubida dadka walan akhriyada an degdegdoy. Manduumada Tuxfat aliijaaz fi tuxfat almujiizi walmujaaz, Sheekh Cabdilbaari xafidahullah. Marka may kale meele ka jaraha qofka muqriga waxyaabaha lagu fado may kumada, maalan aayada akhriyadi, tusaale ahaan aayadda khilaaf oo qiraa'a ka jar, khilaaf qiraa'i ee ka jar, maalan min waraa'i judur jidaar waidan laa yalbathuuna khalfaka khilaafaka in ma kaana mushrikuun an yacmuruu masjid Allahi masaajid Allahi. Walkii qobsadeen inaad isfurto la koofadeen hooba muqri adeeta, laakiin hooba muqriin haayna walaad iska furfur korta maleh. Kow mayl koofadee inaada shawaahid sheen qiraa'ada akhriyadii kitaab oo adag ka tiirsidaas inaad helo. Imaam Aljazari nashriga may eray qofka muqriga meel ku faday inuu is manduumo ama kitaab isku tiirsada u jira oo ictimaad us eh, haddii kale walaa isku ku dhex dhumaayaan. Marka haddii laka warsado maalan waida laa yalbathuuna khalfaka khilaafaka ay akhriye hobadan shalbii korn hayta lak wala qira'a ka jira aragdan yafsilu baynakum yufsalu baynakum kulli qiraa'ad badan ka jiraan. Haddii hiblowsa akhri hiblowsa shaahidkii waa kay Shaatibi ama Durre ama Dayibatu Nashri kudi maykiin dheer inaad xujaj soo bii korto, tawjiih alqiraa'ad inaad soo bii korto. Haddii si la akhri siduu, haddii si la akhrin saku koyti, tawjiih inaad sheego korto, inaad icraabta iyo naxwada iyo luqa alcarabiya walaa khuseeya sarfiga inaad sheego korto. Lankaas muqriga lankaasu Ilaahay wada deersiin. Marka qofka oo muqriga ana mayla faday inuusan mujiiz hadatan. Laabudda lilmujiizi min ta'ahulin id kayfa yucdi faaqidun ghayru mali. Qof usuub walan haysana ghayru mali ee faaqid ee sidaad walan siiya haddii muqri aher usuub ijaazi walan haysan. Marka qofka inuusan mujiiz hadan walfade intaas may khuseeyaan muqriga iyo qaariga ee khuseeyaan. Kudib sii soconay imaamka meeraya: وإن لنا أخذ القراءة سنة عن الأولين المقرئين ذوي الستر. Manduumadiisa haysatan oo tan ah waxyaabo dhowr nuskhi sheekha kin sheego doon ana saqabo san nuskhdow san nuskhdow. Marka kulli sax lay ذوي الستر ذوي wali rob kulli sax waay, laakiin suuna ka barani saasahayti ذوي الستر in yahat. وإن لنا أخذ القراءة سنة عن الأولين المقرئين ذوي الستر. Inayna qiraa'ada ku qaadana dadkii noo horeeyey oo muqri'iinta haayaan oo ذوي الستر haani ceebo asturaaylas an saaxib haayaan sunnining eta sunna yaning eta. Imaam Abu Camr Daani mayleya: لا نعلم خلافا بين علماء المسلمين أن عرض القراءة على الشيوخ المقرئين سنة من السنن. Ini qiraa'ada qof oo muqri'a daabida mutqinaada ka kor akhriyada qur'aanka ijaazo ku qaadata sunno oo sunanta ku midow, khilaafna maka sugan arrintaas. Marka sheekhiyeeda ku hadlahay ini qiraa'ada qof inaad ku qaadata ini sunno eta عن المقرئين عن الأولين المقرئين ذوي الستر. ذوي الستر ما معنى لهن قاضي إمام الكسائي يميك أخرياي قرآن إمام حمزة. Markaas soo quraanka akhriyo lanku reer baadiye meelaha mari qiraa'adii hoose dhikay aamusi Kisaa'i. Markaasaa Imaam Xamza meeray: atahaabuhu walaa tahaabu minii, ama atahaabu minhu walaa tahaabunii. Ku obsadaase lankun ama qadariyaase qiimayaase aamustay anina moo aamusaaso moo obsadaaso. Markaasa meeray sheekh saasan ertoy dadkan innahum alacraabu reer baadiyu ad walaaya aragda in asturaas ceeb eh, laakiin usame in asturow saas dartee waa codka in gaabi. Marka ذوي الستر meelasala kusheeni raan. وإن لنا أخذ القراءة سنة عن الأولين المقرئين ذوي الستر. Unmayninka sugnaatay dadkii hor muqri'iinta hayan sunna eh ذوي الستر hayan ini dadka asturayan ini أخذ القراءة unu ku qaadana sunnaninka sugan. May kale erayha tan madii walar dul surugna ini qofki inis quraanka qaadado wala sunna ew oo qiyaas magalaas may la raayso Qiraa'ada qiyaas magalaas ama PDF ha ku akhrisatay ama YouTube ku dhigisatay, qiraa'ada saas malka barada kor. Imaam Shaatibi arrintaas iyadan ku digi meeray: wamaa liqiyaasin fi lqiraa'ati madkhalun faduunaka maa fiihi aridaa mutakafila. Qiraa'ada walqiyaas le maba hagalaayam aslan, faduunaka maa fiihi ridaa mutakafila. Walaagii lah guuriyay culimmada iskaraheenoo raalla ka hawyo haysoy mee wal kale anshiyaandhatoy. عبد الفتاح القاضي المتوفى سنة 1403 هجرية ميليا بيت كان شرحاي وافق هو كنغتن ما يريه قراءة والقياس له رو ما احنا قلايان وايو جميع أوجه القراءات ومتواترة منقولة قل لها جوريو والتلقي الصحيح. مركا ما لازم أي قفك إني ولا لها قاضي وسلي قاضي تواتر نغتي وسوال كلا جيبي انقشاندن. Marka insha Allahu tacaala waxyaabo badan iya ku hadalna fadaani haga qorodi, laakiin bare dhamaystiraan haddii Ilaahay waqti badan baa ina sahaysan. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.